Asxaabta, kusoo dhawaada Runsheeg Media Network. Asxaabey, waxaan rabaa inaan idinla wadaago daraasadii u dambeysay ee lagu sameeyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Waxaa jirto daraasado la sameeyo oo laga sameeyo siyaasiyiinta caalamka dhan, waxaana sameeyaan saddex macad oo adduunka looga dambeeya xagga qiimeynta madaxda caalamka. Marka saddexdan macad midkood kamid a ayaa hadba sanad soo saara daraasad ku saabsan siyaasiyiinta ugu mudan ama ugu qiimaha badan ee dalalka caalamkeena ka sameeyaan. Dal kastana maraa laga sameeyaa. Hadda Soomaaliya laga sameeyey. Soomaaliya waxaa kasoo dhex muuqday Madaxweyne Shariif, mataqaanaa hogaamiyaha mucaaradka ahna musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo siyaasiyiin kale. Haddii aan si hordhac in kugu sheego, waa daraasadii weli lama publish gareyn. Researchkii ay sameeyeen si hordhaca uma aysan soo saarin, laakiin waxay ku guda jiraan hadda soo saaristii ayay ku guda jiraan ama inay publish gareeyaan. Marka aniga naftirkeyga uma haysto fasax dhammaystiran inaan faahfaahin dhammaystiran ka baxsho, laakiin waxaan idiin sheegi karaa keliya inay tahay, maaragtay, si hordhaca idinkugu sheegi karaa shakhsiyaadka Soomaalida ee kasoo dhex muuqday oo siyaasiyiinta. Macadka beeskiisu waxa waaye Oslo ayuu macadka fadhigiisu yahay, sameeyey cilmi baaristan. Marka haddaan si hordhaca idinkugu sheego, waxaa loo aqoonsaday madaxweyneyaashii Soomaaliya soo maray kuwa ugu wanaagsan ayaa waxaa kamid ah layidhi Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo Madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan. Labadaas madaxweyne waxaa loo aqoonsaday inay yihiin madaxweyneyaashii ugu wanaagsanay ee Soomaaliya soo mara siyaasadeeda. Waxaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo aad ogtihiin inuu yahay hogaamiye mucaarad iyo musharax madaxweyne xisbiga Wadajir, ayaa waxaa loo aqoonsaday inuu yahay musharaxa micnaha mucaaradka ugu wanaagsan siyaasadda Soomaaliya iyo guud ahaan Geeska Afrika. Waxaa la yidhi wuxuu noqday shaksiga ugu wanaagsan xagga marka la fiirsho mucaaradka markaas dowlad ku kacsan, inuu yahay shaksiga ugu wanaagsanaay, ugu kartida badnaay, ugu aqoonta badnaay, ugu dhiiranaay, ugu hal adeega badnaay ayaa loo mataqaanaa ayaa runtii lagu yiri warbixintaas. Madaxweyne Shariif waxaa la yidhi madaxweynihii u wanaagsanaay ee Soomaaliya transitionka ka saaray, dalkana doorasho ku qabtay. Madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan, madaxweyne runtii si wanaagsan u maamula xilka, si sharaf lana uga tegay, ilaa haddana aan siyaasaddii Soomaaliya qaabta daran aan ku yeelan saameyn ayaa la yidhi. Madaxweyne Shariifna raad wanaagsan ayuu ugu tegay dalka, oo gudaha dalka wuxuu ka qabtay doorasho xilli ay adag tahay in dalka ay doorasho ka dhacdo ayaa la yidhi, oo madaxweyne lagu doorto. Doorashadaasna waxaa kusoo baxay Madaxweyne Xasan Sheekh. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxaa la yidhi waa hogaamiye ad adag, waayo arag, aqoon-yahan dhammaystiran, dhan walba ka dhisan, mayd iyo diinin. Waxaa la yidhi waa hogaamiye dhib badan soo gaaray, staafkiisii la laayay, welina soo taagan, u taagan badbaadada iyo midnimada wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo dowlad dhiska, ku sifoobay dulqaad, daacadnimo, hal adeeg iyo inuu jiro wax uu ilaalinayo ama qiyam iyo value u taagan yahay ayaa la yidhi. Marka Cabdiraxmaan waxaa lagu qiimeeyey hogaamiyaha ugu wanaagsan Geeska Afrika ayaa lagu qiimeeyey markay noqoto xagga hogaanka, leadershipka iyo siyaasadda guud ahaan intaba iyo diblomaasiyadda. Waxaa sidoo kale ku jira cilmi baaristii la sameeyey iyo qiimeyntii la sameeyey xagga siyaasadda Soomaaliya iyo hogaamiyaasha siyaasiyiinta Soomaalida. Waxaa kasoo dhex muuqday Maxamed Xuseen Rooble, oo asna la yidhi wuxuu ahay ra-iisul wasaarihii ugu wanaagsanaay ee Soomaaliya soo maray dhanka hogaaminta, dulqaadka iyo kala gudubka xagga doorashooyinka ama waddanka in laga saaro transitionka ama kumeel gaarka, xilligii aad ogtihiin Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu dalka doorasho geliyey. Waxaa sidoo kale aad loogu ammaanay oo daraasadda kasoo dhex muuqday ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya, haddana ah musharax madaxweyne Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, oo asna la yidhi waa nin wuxuu ahay ra-iisul wasaare ku sifoobay daacadnimo, howlkarnimo, ad adeeg iyo dulqaad, dulmi iyo loo geystay darteedna oo runtii uga tegay meesha, isagoo u turay Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed iyo dowlad dhiska iyo dowladnimada Soomaaliya. Runtiina ku sifoobay hoggaan wanaag iyo karti iyo dulqaad iyo daacadnimo ayaa asna lagu sifeeyey. Waxaa sidoo kale daraasadii ku jiray oo runtii aan ka marnayn hogaami guddoomiyihii gobolka Banaadir ee hore, Cumar Maxamuud Cumar Finish, oo asna la yidhi wuxuu ahay maayar ku sifoobay daacadnimo, dulqaad, mataqaanaa hoggaan wanaag iyo isku wadad ayaa runtii asna lagu sifeeyey. Waxaa kaloo sidoo kale kasoo dhex muuqda daraasadii maayarkii asna gobolka Banaadir oo hore, Mudane Taabit oo asna la yidhi hogaamiye da'yar, aqoon-yahan, aragti dheer ka lahay siyaasadda Muqdisho, dadkeedu aad u wada jeclaayeen, sharaf iyo karaamana ku hogaamiyey mustaqbalka caasimadda iyo maqaamka caasimadda, runtii waddo wanaagsan ku waday, u ahay dhalinyarada Soomaaliyeed iftiin usoo baxay ayaa runtii asna lagu sifeeyey, aadna daraasadda loogu ammaanay runtii waxqabadkiisii wanaagsanaayey muddadii uu joogay gobolka Banaadir. Weliba la yidhi wuxuu u horseeda caasimadda inay yeelato muunad qaran iyo sharaf iyo karaamo ay ku dhex yeelato caasimadaha kale caalamka ayaa runtii lagu yiri. Asxaabay, siyaasiyiintaas ayaa kasoo dhex muuqday daraasadii, runtii aad iyo aadana loogu lafaluguray. Waxaa laga qoray 147 page ayaa laga qoray. Ilaa hadda waxaa lagu soo saaray, intaan ogahay si hordhac ah, waxaa loogu soo saaray toddoba luuqadood ayaa lagu qoray sida hadda aan arkay. Weli ma la dhammaystirin oo si dhammaystiran looma daabicin. Markii la daawaco anaa idinla wadaagi doono, halkan ayaan idinka soo baahi doonaa anoo haayo iyadoo daawacan. Linkigan waan soo dhigi doonaa, waan arki doontiin macadka daraasaddaas sameeyey hadduu Ilaah yidhaahdo iyo sidii loo qiimeeyey hogaamiyaashaas. Waxaa marka intaan hadda siyaasiyiin oon sheegay, waxaa kaloo ku dhex jira siyaasiyiin badan oo Soomaaliyeed ayaa runtii iyo ayagaa la qiimeeyey, intaanana kasoo dhex baxda xaqiiqatan. Marka taasi waxay ku tuseen marka inay yihiin siyaasiyiintan hadda lasoo xushay inaan lagu soo xulan aqoon gooniyo loo leeyahay, dadka daraasaddan sameeyey yihiin dad ajnabiya oo kala duwan. Markaad dib u fiirisana waxa lagu sifeeyey qof kastaaba runtii waa uu yahay. Maxaa yeelay markaad dib u fiirin hadda Madaxweyne Shariif dalkan kumeelgaar uu ka saaray, waad ogtihiin, doorasha uu ku qabtay, xoreynta caasimadan iyo dalkan uu qayb weyn ka qaatay, waa u taagnaay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur markaa fiirisid saas oo kale, al adeeg, dulqaad, daacadnimo iyo hoggaan wanaag iyo mataqaanaa u dhimrin iyo qiimeyn iyo qadarin dowladnimo iyo dowlad dhis ayuu ka shaqeynaya intaba. Markaad fiiriso muxuu ahay Madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan, saasoo kaleeto wuxuu kasoo shaqeeyey dowladnimo iyo dowlad dhis iyo horumar ayuu ka shaqeeyey dhinacyo kala duwan leh. Markaad fiiriso guddoomiyihii gobolka Banaadir Cumar Finish, saasoo kale asne horumarinta caasimadda, dib u dhiska bilicda. Saasoo kale guddoomiye Taabit isna saasoo kale horumarinta caasimadda, bilicda caasimadda, dhismaha caasimad qaran iyo oo runtii dadka caasimadaas ay yeeshaan maqaam iyo matalaad siyaasadeed ayuu ka shaqeeyey. Maxamed Xuseen Rooble dalka ayuu runtii wuxuu ka badbaadiyey dagaal sokeeye, wuxuuna dalka geliyey doorasho lagu diirsaday oo si fudud ku dhacday. Micnaha waxaan ka wadaa lagu diirsaday markaan leeyahay, doorasho dalka ayuu geliyey si fudud ku dhacday, oo runtii dalka haddaysan dhici lahayn doorashadaas khatar badan ayuu geli lahaa iyo xaalado amni darro ama political uncertainty la geli lahay. Saasoo kaleeto ra-iisul wasaarihii hore Cabdi Faarax Shirdoon Saacid asna waxaa lagu sifeeyey dowlad wanaag, hogaamiye leh aragti fog, u taagan mataqaanaa ilaalinta midnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed, dowlad dhiska, rabayna in Soomaaliya ay meel wanaagsan gaarto, wax kastoo dulqaadan oo u sameeyey sidii uu dowladnimada Soomaaliya sharafkeeda iyo karaamada u ilaalin lahaa, soo la dulmiyey ayaa weliba lagu yiri daraasadda. Marka halkaas markay maray waxbaa kuu muuqdo daawade, ma rabo inaan hadda hor dhaco, maxaa yeelay naftirkeyga waxaa la yidhi daraasadda waa kuu fasaxnay inaad madaxda sheegto daraasadda ku jira, laakiin si hor dhacay faahfaahinta oo dhammaystiran intaa ogtaha ma sheegi kartid ilaa aan annaga ka publish gareyno. Marka daawade, markii halkaas ay marayso waxa kuu muuqanaya waa dareemi kartaa isbeddelka jihada siyaasadda ee aad waa dareemi kartaa. Uma baahna inaan kuu sharxo, uma baahna inaan macno weyn iyo sharxaad dheeraad aan ku siiyo. Qiimeey halkaas waxa kaaga soo baxo siyaasiyiintaas. Markaad qiimeyso mid kasta booskiisa ood qiimeyso ood runtii aad u lafgurato, waxaa kuu soo bixi doono jihada siyaasadda Soomaaliya ay ku socoto ayaa kuu soo bixi doonta. Ogaaw, daraasaddan maanta ayaan si hordhaca u helay xogteedii. Marka aan helayana waxaad dareemi kartaa dowladnimada Soomaaliya in dastuurkii 2012-ka loo noqday, in doorashada ay noqon doonto tii dadbaneed, nidaamka waxyar un laga bedeli doono, laakiin hanaan doorasho ay dalka aadi doono, dastuurkana kii 12-ka loo noqon doono. Marka waxbaa halkaas kaaga soo baxay, isku dhudhufso adiga, isku dardarso, kala jarjaro, waxa kuu soo bixi doono maxsuulka ama natiijada u dambeyso waad dareemi kartaa. Waxaan rajeynayaa inaad 100% dareemi karto dabeysha siyaasaddu ay socoto iyo jihada ay runtii u jeesatay iyo dadka la filanayo oo saaxadda siyaasadda soo kori doono iyo sida ay kala noqon doonaan iyo boosishinada iyo meelaha ay kala tegi doonaan. Runtii inay hadda kuusii masawiranta ayaan dareemi karaa. Qof dadka qaar already wax aan ka hadlaya waa ay dareemeen.
Shakhsiyaadka aan sheegana meelay ku kala calaameeyeen. Marka waa fahmi kartaa, daawade, haddii aad siyaasadda u dhuunduleesho ood la socoto xaaladaha siyaasadda, shakhsiyaadka aan halkan ku sheegay na aad dareemi karto waxqabadkoodii, si fiican aad u daraaseyso waxaa kuu soo bixi karo iyo siyaasadda Soomaaliya jihada ay aaday iyo cidda dalkan jihaynayso siyaasadda dambe iyo 4ta sano soo socoto. Runtii halkaasay kaaga soo bixi doontaa. Marka waxaan rajeynaya inaad fahamtay. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Rusheeg subscribe gareeya, asxaabtiin la wadaaga, meel dheer gaarsiiya muuqaalkan. Inta aan isku arki doono muuqaalkan muuqaal ku xigo, waxaan idin rajeynaya khayr iyo caafimaad. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.